Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha naga mudana. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aad nooga barateen in aanu idiin soo tabino war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ee telefishinka Bulsho. Qodobada wararkeyga ugu waaweyn haddii ay baqadarana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa dalka Ugandha kaga qaybgelaya shirka wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee uga furmaaya dalkaasi. Wafdigii Somaliland ee saxiixa heshiiska dowladda Itoobiya qeyb kaga noqonayso maalgashiga dekadda Berbera ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay kasoo horjeesatay heshiiska ay dowladda Itoobiya 19% ku yeelan doonto maalgashiga dekadda Berbera. Sidoo kale, intaanay kasoo ambabixin wafdiga, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay kulan la yeesheen jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi. Kuwaasi daawadeel waa qodobada wararkaygu waaweyn. Haatanna u diyaargarooba wararkaasi iyo kuwo kale oo fidsan.